Xilli dhowaan ay degmanimo u ansixiyeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo degmada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Waxayna dhammaantood dadkii munaasabadani ka qayb galay ee aada u soo dhaweeyeen, islamarkaasina ay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin in degmanimo loo ansixiyo degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo degmada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Markaasna ah xaflad lagu taageerayo oo lagu bogaadinayo oo lagu soo dhaweynayo magacaabista labadaas degmo ee la sheegay, waa Buurdhuubo iyo Dhobley. Waxaan leenahay marka u horeysa hambalyo. Sida dadkii igu horreeyey ay igu hambalyeeyeen ayaa aniguna ugu hambalyeynhayaa, insha Allahu tacaala bikariim. Khudbadu waa noo dheeraan doontaa. Mar haddii laisla fahmay waxa meesha la isugu yimid, beesha Reer Xuseen halkan waxay taageero buuxda ku siinaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda, horumarka iyo wanaagga ummadda ay la nool yihiin ee Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaguna ay ka tirsan yihiin.
Waan soo dhoweyneynaa si 100% ah, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay maamulka Jubbaland, dadka shacabka, shacabweynaha reer Jubbaland, intii awal dulmanayd oo degmooyinkaas ka maqnaayeen. Waan soo dhoweyneynaa.
Ay ku soo dhaweynayaan go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo lagu taageerayay matalaata la siiyey degmada Buurdhuubo. Sidaas daraaddeed, mar labaad, mar saddexaad, waxaan aada ugu faraxsannahay go-aan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada, oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, oo halkaasna islamarkaana fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Suldaan Cabdiqaadir Lagu Dheere.
Soo dhaweynahayaa degmooyinka cusub oo nagu soo kordhay, maasha Allah, Dhobley iyo Buurdhuubo.
Gabagabadii munaasabadani lagu soo dhaweynayey labada degmo ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay Maxamed Cabdi Wardheere.
Beesha Reer Xuseen waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo garowsaday, ogaaday matalaad la-aanta labadaas degmo bulshada ku nool. Labo, beesha waxay sidoo kaleeto ay u bogaadinaysaa, taageero buuxdo siisay go-aankii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada, qeybna uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, islamarkaana uu shirka guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, oo si buuxda loogu ansixiyey degmooyinka Buurdhuubo iyo Dhobley. Qodobka saddexaad, beeshu waxay golaha baarlamaanka Jubbaland ka codsanaysaa inay ansixiyaan labadaas degmo si ay u helaan beelaha matalaad la-aanta ah.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.